Horta gartu dhinac qura kama noqoto dhaqanka Soomaalida iyo sharciyada caalamiga ahee bini aadmigu ay ku dhaqmaan. Anigu hadda imika gar aan anigu xeer ilaaliye ka ahay, CID dii biliiskii baadhaysayna ka ahay, guddoomiyihii maxkamadee maxaanku dhahdayey xukumayana aan ka ahay, keligii jeedin maayo, ayaguna jeedin maayaan mid noocaasa. Inta aanu isla ognahayna waa inta shirka qabanqaabada ee xusbiga Kulmiye. Masalan waxaa ka mid ah madaxweyne Axmed Siilaanyo eedeyntiisa ayagaa shalayta wasiiro u ahaa. Goorma Axmed Siilaanyo maxaanku dhahdayey uu noqday nin iyagana diidan, maxaanku dhahdaye Muuse Biixina doonaya? Axmed Siilaanyo aniga wasiir igama dhigin, ayagu wasiirka ka dhigay, iyagii kuwii shaqada ka tegeyba. Xusbigana igagamay shaqo badnayn, halgankiina igagamay shaqo badnayn. Raallina waxaan ku hayna iyagu wasiir ahaayeen, aniguna aan baagamudaho aan suuqayga iska joogay. Arrinta iyo siyaasadda iyo maxaanku dhahdaye curfiga siyaasaddu na ma aha maalinba inta adiga kuu gadmaysa iyo inta adiga kuu adeegaysa iyo inta aad adigu awrkaaga ku kacsanayso inaad ku samaysana maxaanku dhahdaye ma aha. Axmed Siilaanyo shalaa lala tartamay, nina Axmed Siilaanyo isma lahayn Daahir Riyaale ka helaya maxaanku dhahdaye doorashadii. Oday qarjajaasa soo halgamay, xilal badan soo hayay, kan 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 waa laga helay. Dee muu dhimanin Axmed Siilaanyo, waa kaa noolee samirkiisa ku sugay inuu madaxweyne noqdo. Siilaanyo dee muu dhimanin. Arrinta markaa imika taalla waxa weeye, xusbiganna ina Biixi looguma shaqeeyo. Axmed Siilaanyona ma aaminsanin inuu ina Biixi u shaqaynayo. Arrinta ka dhalatay xubnihii wasiirada ahaa ee ka tegey xukuumadda, haddii ay ka dhalatay maxaanku dhahdaye Axmed Siilaanyo dagaalkiisa iyo iyagu kaas iyagu u dhexeeya, de waxaa la rabaa in proof la keeno. Annaku halkan dadaannu soo ururinaynaana ma jirto, dadina Biixi u sacabaynayaana meesha tegi maayo. Ee maba laga yaabaa iyagu farsamooyinka noocaas ahee ay wadaan dadaanu ina Biixiba heli lahayn inay iyagu raacinayaan. Marka la idhaahdo xisbigu ina Biixi u shaqeeya, marka madaxweynuhu ina Biixi u shaqeynaya, marka la idhaahdo annagu ina Bixaan u shaqeynayna, annagu ina Bixi xilkiisii baan ka qaaday, xilkiisii ayaan ina Biixi ka qaaday. Sababtaan ina Biixi uga qaadayna waxay ahayd qolada dhinaca kale ah kalsooniya ha ka timaado iyo environment maxaanku dhahday jawi lagu wada shaqayn karo. Ina Biixi xeerkana dad siinaya inuu maxaanku dhahdaye guddoomiye noqdo shirka qabanqaabinaya. Arrinta markaa waxaan leeyahay siyaasiyan waa la isqabtaa, fikradda siyaasigaa waa lagu kala duwanaadaa, fikradda siyaasigaa waa lagu kala duwanaadaa. Masalan marka aad joogto nin Falastiini ah oo jabhadda la yidhaahda Jabha Dimuqraadiya Itoobiya wakiil uga ahaa ayaa wuxuu aada u jeclaa SNMta oo waxbuyaalo badan buu naga gacan siin jiray. Berigii dambaanu ku nidhi maxaa ku wada shaqaysan? Wuxuu yidhi waxaanu ku wada shaqaynaa, anigu waxaana Jabha Dimuqraadiya, waxaanahay kuwa shuuciga fog, Jabha Shacbiya waa bahashii waa shuuci ku Fatax maxaanku dhahdaye waa hantigoos iyo Western Style Organization. Qaar waa Islaam mutadarif fog, qaar waa Falastiini Christian. Wuxuu yidhi inteeda waxaa naga dhexaysaa program la yidhahdo PLO, Palestine Liberation Organization, oo qura ururka xoreynta Falastiin baa naga dhexeeya. Qoladan saaxiibadayada uma kala fogin kiristaanka iyo muslimka iyo shuuciga reer Falastiine, waxaanu nahay niman reer Somaliland oo urur wada leh. Ururadana waa lagu kala fikra duwanaada, garabo kala duwan buu yeeshaa, ideologies kala jaada baa lagu kala sheega, soomaad garanin. Oo maxaanku idhahday ururada iyo xisbiyada siyaasiga ahee adduunyada ka dhisan qaar baa la yidhahdaa waa leftiis, waa qolada hanti wadaag iyo dhinaca maxaanku dhahdaa bidixda u janjeedha. Qaar baa lagu dhahdaa waa conservative, midigtay u janjeedhaan. Mabaadii siyaasi ah oo aanu hadda isku haynaa ma jirto, laakiin halka ay Arrintu taagan tahay waxa weeye, waxaan islahayn 215 baanu haysanaa, dee 215-koodun baabaan u maamuli lahay, shirka u geyn lahaayo, dabadeedna musharaxa guulaysta bay iyagu noqon lahaayeene. Baroortu maxaa loodhan jiray? Baroortu orgiga ka weyn. Nuxurka meesha ku jira iyo arrinta meesha ku jira waxay u baahantay in hoos loogu daadego. Aad iyo aad baa umahadsantahay.